Shirkani jaraa'id ay qabteen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta beel ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa sheegay inay cambaaraynayaan madax dhaqameed aanay dooran oo iskii isku cumaamaday, waa sidai hadalkooda u dhigeene. Mustafa Maxamed Aadan oo ah suldaanka ay sheegeen ayaa waxay bulshada usoo gudbiyeen inaanu matelin arrimaha beeshooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laguma arki jirin Aadan Maxamed oo sidan u dhaqma. Dhaqankii Aadan Maxamed ha burburinina. Gogol baa inii taal, kii allaale kii cabanayo gogol baa kuu taal. Aadan Maxamed ka cabanaya haddii aad cabatin kugu jiro, waa ta suldaannimade. Suldaanku suldaan xusbi ma aha. Suldaannimadu malaa waydaan aqoonne, suldaannimadu xusbi ma aha. Reerkaa dadka arka, islaamkao dhan weyddiiya, ninkaasayna hoggaaminaya. Waxaannu jecel lahay Aadan Madoobe, wixii Aadan Maxamed ka soo baxa baannu ku gonaa raacsannahay. Firqooyin dilaacay lama soconno.
Jilib ka mida qolada Aadan Madoobe Basanbuur la yidhaahdo, waxaannu halkan si cad u xaqiijinaynaa saacaddan aanu taagannahay in shakhsiyaad ismagacaabay aanay ku tabadoonan karin arrinka qoyska iyo reerka ee ay yihiin arrin ku kooban shakhsiyaad, kaasoo ah nin ismagacaabay keligii iyo xubno la socda. Sidaa awgeed xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland iyo ciddii arrintan ay qusaysaba waxaannu u sheegaynaa in inankaa sheeganaya isagu iscimaamaday aanay gebi ahaanba reerka aanay ku wada socon, aanay matelin, ee ay yihiin wax shakhsiyaad ku kooban. Waxaan mar labaad ku celinaynaa inaannu taageersannahay oo oggol lahay beesha Aadan Madoobe shirweynihii Dhagaxdheer wixii ka soo baxay ajandayaashii in lagu shaqeeyo oo ay fulaan ee aan ahayn kuwa la xagaldaacin karo. Sidaa aawadeed waxaannu leenahay arrinkaas ninkaa ismagacaabay arrin jira maaha. Dadka deriskee la khalday qaarkood waxaan uga digannaa arrintaa inaanay ku dhexdhicin, iska hubsadaan. Wax lagu wada socda maaha, wax ka wada dhexeeya dadka maaha. Marka guud wax Aadan Madoobe wada quseeyo Aadan Madoobe qaatay maaha, mar labaad wax Basanbuur wada qaadatay maaha. Waa arrin inan shakhsiyaad ay la socdaan arrinuu wato.
Markaa waxay ku sharaf badan tahay in xaajada loo keeno golo weyn la keeno oo xigaalka loo keeno oo laga tashado oo laga madho dhaliyo, oo markaa adigoo xaragoonaya aad halkii aad doonaysa aad gaadhid. Laakiin ma aha inaad dee laydha la ciyaartid oo marba meel cidlaa la jafo.
Odayaashii baa dhameeyey. Keliya waxaan ku hadlaynaa afka dhallinyarada beesha Aadan Maxamed. Sida odayaashu ay sheegeen, haddii aanu nahay jilib ka mid a jilibada Aadan Madoobe oo Basanbuur nahay, ninkaa sheegtay suldaanka anigu kuma raacsanin, kulamana soconno waxaa wado. Waxaanu ayiidsanahay shirkii Dhagax Dheer bishii shanaad ee sanadkan aan ku jirno ka dhacay ayaanu ayiidsanay wixii ka soo baxay. Taasaanan anagu aanu raacsannahay, taasaanan ku qanacsannahay. Ninkaa markay Soomaaliya u diiday sandaladii, xigaalweynihiina ay la garan waayeen, ay u diideen xagga kiilka shanaad u cararayna kuma jirno.
Haddaan nahay waxgaradka, culimaaudiinka iyo odayaasha reerka la yidhahdo Basanbuur ee ka mid ah Aadamadoobe, inaanan arrinkaa annagu dibadda ka nahay, raallina aanan ka ahayn. Waxaanan iyagana u sheegaynaa in Ilaahay ay ka baqaan oo ay dib u soo noqdaan.